Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ku qaadanaynaa, ardayay, maadadeennii afka Soomaaliga ee fasalka saddexaad, waxbarashada fogaan dersiga Wasaaradda Waxbarashada iyo Hiddaha Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa cashirkii koowaad ee cutubka lixaad ee fasalka saddexaad baan nidhi. Waxaa u dambeeyey cashirkeennii afraad ee cutubka shanaad oo ahaa agab dhaqameedka Soomaalida. Waxaan rajeynayaa inaad ka soo jawaabteen waxqabadkii cashirkii hore, haddana aad ka jawaabi doontaan ama aad ka warcelin doontaan waxqabadyada aynu cashirkeena ugu tegi doono. Cashirka koowaad waa heesta macallinka ama heesta baraha. Waayahay, sawirada ayaan fiirinaynaa, kadibna waxaan ku luuqaynaynaa midhaha heesta. Waxaan aqrinaynaa midhaha heesta. Meeshan waxaa idinka muuqda arday ee saf ku jira ama lay ku jira. Dhinaca bidixda waa gabdho, dhexdana waa wiilashii iyo barahoodii oo hortaagan. Dhinaca midigta waa arday Soomaaliyeed oo garbaha haysta, calankii baa ka dambeeya Soomaaliya, dugsigoodii ama iskoolkoodii baa ka dambeeya. Waxaan rajaynayaa inaad sawirkaas ka qaadateen faham guud oo qiimaha ardayga iyo macallinku ay wada leeyihiin. Haddaba arday, heestaynu aqrinaynaa. Waxaan rabaa inaad sida macallinka ereyada aad si fiican u dhegaysataan una dhahdaan ereyada heesta. Akhris iyo ku luuqayn heesta. Qaabka loogu luuqeeyo waxaa ka helaynaa insha Allah internetka laga helaa, laakiin hadda waxaan aqrinaynaa ereyada heestaan aqrinaynaa. Macallinku waa maamuuska dalkeenna, kii ku yeeshay magacoo lagu wada maqsuudo, macallinkeen allow kaal. Mugdigii iyo jahliga isagaa masaxee, macallinkeenna maskaxdeen, macallinkeenna maskaxdaa hagaagsan, murtiduu ka buuxdo, macallinkaa leh cilmi mug weyno laga wada macaasho, macallinkaa leh cidna lama masayno. Mawlahay, mawlahayo abaalmari, mawlahayow abaalmari, aamiin. Allahayow abaalmari, macallinkeenna abaalmari, aamiin. Arday, haddaan sharaxaadda heesta waxay ku soo celinno, macallinka, macallinku waa, macallinku waa, laba jeer baa la soo celiyey. Maamuuska dalkeenna, ereyada heesta gadaal baan ugu tegaynaa iyagoo sharaxan ama ereyga iyo micnihiisa la kala saaray. Marka macallinku waa maamuuskii dalkeenna, waa qiimihii dalkeenna, kii ku yeeshay magacoo ama magaca ku yeeshay una yeelay, ama kii uu ku yeeshay dalkeennu kuu magaca ku yeeshay waa macallinka. Laga wada maqsuudo, lala wada dhacay ama la wada jeclaaday ee macallinkeen allow kaal, macallinkeen allow kaalmee ama allow wanaaji. Mugdigii jahliga, mugdigii iyo jahliga, mugdigu waa madowgii iyo jahligii, isagaa masaxee macallinkeenna, maskaxdaa hagaagsan, murtiduu ka buuxdo, macallinkeen, macallinkaa leh cilmi mug weyno, cilmi gun weyn ama weyn oo fara badan macallinkaa leh, laga wada macaasho, laga wada dherge ama laga wada faa'iiday macallinkaa leh. Cidna lama masayno, cidna lama sinno. Mawlahayow abaalmari, Allahayow abaalmari, aamiin. Allahayow abaalmari, macallinkeenna abaalmari. Waxqabadka koowaad ee cashirkeenu waxaa weeye, arday, waa sharaxa ereyada heestii ku jiray. Waxaan ka aqrinaynaa ereyada cusub ee heesta ku jira ayaan ka aqrinaynaa. Ereyga koowaad waxaan dhaanay la maamuusay, la sharfay, laga maqsuuday, laga raalli noqday, allow kaal, allow u gargaar, laga macaashay, laga faa'iiday, cidna lama masayno, cidna lama sinno. Ereyadaas waxaan rajaynayaa inaad ku qorataan buuggiina layliga ama buuggiina gacan qoraalka ee caadigaha. Dadka labaad ee cashirkeenna, ka warceli weydiimahan, kadibna waxaad ku qortaa buuggaaga layliga. Weydiimaha soo socda ka warceli, kadibna waxaad ku qortaa buuggaaga layliga. Waa mar labaad baan ku celinay. Kow, su-aasha kood waxay tahay: macallinku muxuu kaga duwan yahay dadka kale? Su-aasha labaad waxay tahay: macallinku muxuu ku kordhiyaa bulshada? Adigaa lagaa rabaa, ardayga, inaad ka jawaabto labadaas su-aalood ee cashirka halka aan kusoo aragnay. Su-aasha saddexaad waxay tahay: ma jeceshahay inaad macallin Noqotid marka aad dugsiga dhammaysatid? Jawaabteeda adigaa laga rabaa ama warcelinteeda. Su-aasha afraad waxay tahay, yaa wax soo baray? Yaa wax soo baray? Madaxweynaha, wasiirada, baarlamaanka, dhakhaatiirta iyo injineerada. Dadkaas qofka wax soo baray adigaa laga rabaa warcelinteeda. Su-aasha shanaad waxay tahay, muxuu kaa mudan yahay macallinkaagu? Ardayow, macallinkaagu muxuu kaa mudan yahay? Waxaad ogtihiin ardayay, macallin marka la leeyahay, marka bare la leeyahay, ma aha keliyata macallinka iskoolka ama macallinka jaamacadda, ee waxa weeye macallinka qof kasta oo waxbarashadaada qayb ka soo qaatay, sida macallinka qur-aanka oo kale, macallinka iskoolka oo kale, kan jaamacadda oo kale, kuwa bareefadka oo kale, dhammaanba dugsiyada ee kala duwan eed soo dhigatay, qof kasta oo kasoo qayb qaatay waxa uu kugu leeyahay abaal weyn. Sidoo kale waxaa abaal kugu leh ehelkaaga iyo dadka ee saaxiibada ahaa ee xigtadaada ahaa. Waxaa la rabaa inaad mar walba aad dadkaas ogaatid baa la rabaa. Su-aasha ugu muhiimsan waxay tahay, madaxweynaha iyo wasiirka iyo baarlamaanka iyo dhakhaatiirta iyo injineerada, bulshada inta ugu muhiimsan ee wax qabataa waa intaas. Markaa dadka qofka wax soo baray waayo, muxuu kaa mudan yahay macallinkaagu? Waayahay, waxqabadka saddexaad, ereyadan soo socda geli weero ku habboon. Ereyadan soo socda waxaa la rabaa arday inaad gelisaan weero ku habboon. Waayahay, su-aasha koowaad waxay tahay macallin, laba waa arday, saddex waa buug, afar waa qalin, shan waa sabuurad, lixna waa maamule. Aan ka shaqaynaa hal tusaale ahaa, sidaa aan uga shaqayna si la mid aha idinkuna uga shaqeeya kuwa kale. Macallin baan ka shaqaynaynaa. Waxaan leenahay macallinku, markaan weer gelinahayno, macallinku waa horumariyaha macallinku waa horumariyaha bulshada. Macallinku waa horumariyaha bulshada. Waxaa la rabaa sidaas oo kale inaad uga shaqaysaan oo tidhaahdaan ardaygu waa sidaa iyo sidaa. Kadibna markaan weer qorno ay weedhaasi dhammaato, waxaa u dambayn jiray calaamadda joogsiga. Taasaa laga rabaa inaad ugu dambaysiisid ama aad ku xidhid weertaada marka ay dhammaato. Arday, cashirkeennii koowaad ee cutubka lixaad oo ahaa heesta macallinka ama heesta baraha intaas ayuu ku egyahay. Intaan cashirkan kaxiga ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo, mahadsanidin.